Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg deg ah: Madaxweyne Farmaajo ayaa ka shaqeynaya nabaddii ugu fiicneyd ee ebid Soomaaliya ka dhacda. Shacabka Muqdisho oo soo dhoweeyey iyo taageerayaal cusub oo uu ku hantay Madaxweyne Farmaajo iyo quluubta shacabka Soomaaliyeed. Waa maxay tallaabadii uu qaaday Farmaajo ay xitaa ku ammaaneen saaxiibada caalamka ama shisheeyaha? Waxaan rabaa xog arrintaasi ku saabsan inaan kula wadaago. Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Farmaajo ayaa lasoo warinayaa inuu ka shaqeynayo in dowladda Qatar ay garab ka siiso dowladda Soomaaliya in laga wada hadlo xaalka guud ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa iyo Al-Shabaab inay wadahadal ugu bilaaban doono magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo ay garwadeyn ka tahay dowladda Qatar oo ka mid ah dowladaha Islaamka sida weynna u daneeya in Soomaaliya ay nabadi ka dhacdo. Dowladda Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in maalmaha soo aadan iyo Al-Shabaabba uu wadahadal ku dhex maro dalka Qatar, islamarkaana Soomaaliya markii ugu horreysay nabad ay ka dhacdo. Dowladda Soomaaliya muddo oo ay la dagaalamaysay Al-Shabaab, sannado fara badan oo ay ku dhinteen malaayiin shacab ah, waxaa hadda lasoo werinayaa in wadahadal uu dhex mari doono labada dhinac. Waxaana warkaasi daabacay mid ka mid ah warbaahinada ama weriyaasha madaxa bannaan ee sida weyn xogaha uga soo xigta dowladda. Waxaa ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan ee xogtan bannaan ka keenay weriye Cali Aadan oo ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan ee sida weyn uga hadla xaalka guud ee dalka. Wuxuu leeyahay exclusive, waxaana dhowaan Soomaaliya usoo yeeri doono war ah in Al-Shabaab iyo dowladdu ay ku wada hadli doonaan magaalada Qatar ee dalka Dooxa, magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wuxuu leeyahay Al-Shabaab iyo dowladda ayaa ku wada hadli doona magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Warkan waxaa laga soo xiganayaa waryahaasi. Si lamid ah waxaa lasoo warinayaa in dowladda Qatar iyagana naftirkeeda ay dadaal fara badan ku bixinayso sidii Soomaaliya nabaday uga dhici lahayd, maadaama la isku daalay 15 sano la dagaalamaya ama in ka badan 15 sano uu dagaal ka socday gudaha Soomaaliya, haddana wax xal ah aan la helin. Dadka ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey hadalka ah in ay wada hadlaan Al-Shabaab iyo si lamid ah dowladda. Haddaba dadka qaarkood aragtiyadooda ayaan rabaa inaan kula wadaago. Adiguse ma ku aragti tahay dadkaasi? 1200 oo qofood ayaa ka farceliyey. Nin lagu magacaabo Xasan Maxamed Warsame waxa uu yidhi: "Waan soo dhoweynayaa wadahadalka ururka Al-Shabaab iyo dowladda dhexe, waana tillaabo horumar leh, inkastoo laga gaabiyey oo ay in kal horeba la qaada ay ahayd. Waxaan rajaynayaa in arrinku uu noqdo lagana dhabeeyo wadahadalka lasoo afjaro dhiigga macno darada ah u daadanaya." Dadka qaarkiis ayaa aragti taa ka duwan qaba oo ah in Cali Dheere aan lala heshiininba. Sidoo kale dadka qaar ayaa qaba in Madaxweyne Xasan uu arrintan ka shaqeeyey, laakiin dadka ayaa leh isu soo dhowaanshaha dowladda iyo Qatar iyo si lamid Al-Shabaabba uu Farmaajo markaasi ka yahay garwadeen ama nabadoon uu ka shaqeynayo nabadda Soomaaliya. Waa dadka aragtidooda sida ay qabaan. Warkan haddii uuba run yahay waa war weyn ayay dadka qaar ku falceliyeen. War farxad leh ayaa sheegtay ayay dadka qaar iyaguna leeyihiin. Si lamid ah waxaa lasoo warinayaa dadka qaar ayaa leh waa Ilaahay ayaa mahad leh, waa inaan heshiinaa haddii aynu Soomaali nahay, dhiig walba oo naga daatayna waa inaynu ka wada fadhiisanaa islamarkaana aynu wada hadalnaa. Ma qabtaa Al-Shabaab iyo dowladda inay wada fadhiistaan? Dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo wada hadal yeelanaya, aragtidaadana la wadaag. Si lamid ah waxaan kugu soo gabagabeynayaa, daawada, dowladda ayaa mar kale sheegtay in Somaliland aan la aqoonsan doonin haddii dunida oo idil xataa ay isku raacdo, inaysan dowladdu u ogolaan doonin in Somaliland ay ka goodo. Brofesorkan idin muuqda ayaa mar kale waxa uu soo fadhiistay shaashadda, wuxuuna sheegay in adduunyada hadday isku timaado xitaa aan Somaliland la aqoonsan doonin. Ninkan ma kuna aragti tahay? Muuqaalka sii share garee, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
War haddii Etoobiya maaha qaaradda Afrika ay aqoonsato oo qaaradda Aasiya aqoonsato oo Maraykan aqoonsado, dowlad noqomaayaan. Intay beelo meel baxdo oo calan samaysato, waanu ka baxnay oo qaran baanu naha, saa qaran laguma noqdo. Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdimalik Xuuti waa isku mid, waa laba kooxood oo falaaga ah. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dhihi doonaa aniga iyo Netanyahu waxaan walaaqayna waa la diiday. Weliba Ciro iyo Muuse Biixi dowladnimada iyo go'aan qaadashada iyo kartida Muusaa badan oo kaashahay askarinimo.
Berbera markab istaagi kara ma jiro. Hargeysa daartu digi karta ma jiro. Waxaan kusoo tuuraa gantaal leanno wuxuu ku tuura Israa'iil, wuxuu ku tuura Imaaraat, wuxuu ku tuura Sacuudi Carabiya. Qaanuun qabtana ma jiro, waa qaswade. Kan u boodboodaya waa la aqoonsaday oo invite garaynaya ama casuumaya Netanyahu ama Abiy aan keenaa dhahayane, waktiguu iska qaadoo haya. Midkaan dhahaya alla soo baxay, dhulkiyaa la qaatay, Netanyaha qaatay, Abiy a qaatana, waktiguu iska qaadaa, leannu Netanyahu ma qaadan karo. Maraykanku inuu Israa'iil difaaco ma qora, waajibay ku tahay. Macnaha waxay ka dhigan tahay wiil yar inuu aabbihii difaaco ma waxay u baahan tahay heshiisay u baahan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug aanu kula yeelanayno Professor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ku takhasusay culuumta siyaasadda, amniga iyo istaraatiijiyadda. Waxaan wax ka weydiin doonaa profesorka xaaladda guud ee waddanka, gaar ahaan arintan kasoo korortay Somaliland ee la sheegay in aqoonsi ay ka heshay Israel.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaya guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ee naga daawanaya dalkii dibad. Waxaad i weydiisay saddex su-aalood: guud ahaan xaalka Soomaaliya, ee warka ka soo yeeray Netanyahu iyo saameynta uu ku yeelan karo Soomaaliya. Haddaan sideeda u raacno, horta guud ahaan Soomaaliya waa waddan guul dareysta. Waddan guul dareysta waxaa la dhahaa waddan ay dadkiisu ku fashilmeen inay dhisaan modern nation state system. Modern nation state systemna waxaa loo jeedaa dowladaha casriga ah ee ka hana qaaday qaaradda Yurub qarnigii 17aad, kadibna dunida oo dhan saameeyey ayaa loo jeedaa. Soomaaliya waa waddan ku guul dareystay arrimahaas. Intaas waxaa dheeri ah arrinka aad sheegtay, aad tiri nin baa wax aqoonsaday. Ninka la dhaho Netanyahu waa daawaday asagoo handphonekiisa ka hadlayo oo nin aan loo jeedin la hadlayo, laakiin lagu sheegay Cabdiraxmaan Ciro oo laleeyahay waxaan ku aqoonsaday inaad tahay dowlad. Iyo kadib dumar iyo caruur isku soo baxay magaalada Hargeysa oo marba dhinac u yaacayana waa daawaday. Marka waxaa la dhaho ictiraaf horta waa erey carabiya. Ictiraaf waxay tiri ictirafa waxay waan ku aqoonsaday inaad hebel tahay weeye. Marka arrinkaasi dowladaha marka laga hadlayo international relationska, calaaqaadka dooliga ama qaanuunka dooliga, laba macnoo leeyahay. Adigoo dowlad ah iyo anoo dowlad ah inaan is aqoonsanno oo aan safaarado isdhaafsanno oo xiriir nabadgelyo, ciidan, dhaqaale, hiddo ouna dhex maro waa mid kaas ictiraafaa la dhahaa. Laakiin ictiraafka rasmiga ee ah midka sovereigntyga, dowladnimada midka lagu qaato, waa ictiraafka inaad noqotid dal calan leh oo ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo golaha amniga adduunyaduna ay isku raaceen waddankaas inuu yahay dowlad. Ciro ma wuxuu raadinaya? Marka su-aashu waxay tahay inay safiire isdhaafsadaan Israa'iil iyo xaafadiisa Hargeysa, oo safiir Hargeysa ka socdo oo tago Tel Aviv, oo tago oo Netanyahu waraaqaha ka guddoomo, Netanyahuna uu safiir usoo diro Hargeysa oo waraaqaha aqoonsiga ka guddoomo, taasoo meesheeda ka eg. Ma taasuu rabay mise wuxuu raadinayaa wax la dhaho political sovereignty ama political independent, qarannimo buuxda oo dowladnimo oo hadhowta oo uga qayb galo shirka IGAD, ilaan waa xalaqada koowaad, shirka Midowga Africa, ilaan waa xalaqada labaad, shirka ururka Jaamacadda Carabta, ururka Islaamka, ururka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo ay safaarada ku yeeshaan Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruushka iyo Faransiis? Masaasuu raadinayay? Haddii uu raadinayey in Israa'iil ay usoo dirsato wakiil lamida wakiilka Etoobiya u jooga Hargeysa, hadday hees ka sameeyaan, laakiin dowlad maaha. Adduunyadu sovereigntyga Soomaaliya waxay u taqaanaa hal wadan.
Ayadoo ewel Soomaaliya ahayd, markay dowladdii militarigu duntay 1992-dii, waxaa bishii Janaayo 23-keedii ka soo baxay Golaha Ammaanka qaraar raqamkiisa uu yahay 733, oo Golaha Amniga Adduunyada uu leeyahay Soomaaliya waxaa duntay dowladdii ilaalin lahayd sovereignty-ga Soomaaliya. Saas darteed, laga bilaabo markaas Soomaaliya waxaa mas-uul ka ah Golaha Amniga Adduunyada, oo ah 10-ka aan joogtada ahayn iyo shanta joogtada ah. Ilaa maalinkaas ilaa maanta waxaa soo baxay wax ka badan 50 resolution. Resolution kasta nambarka koowaad waxaa ku qoran "We reaffirm", waxaan dib u caddaynaynaa, u akidaynaa, Somalia territory integrity intact, bidqabka dalka Soomaaliya inuu yahay lama taabtaan. 50 resolution ayadoo markale dowlo ahayd. Intaas waxaa dheeriya, Soomaaliya iyadoo Somalia Republic waxay ku jirtaa chapter 7 oo charter-ka ay waxay ku taha binding, oo bidqabka Soomaaliya iyo inay Soomaaliya ahaato hal wadan mas-uuliyaddeedaba Golaha Amniga Adduunka gacanta ku haya, oo xataa Soomaaliya waddan iyadu gacanta isku haysa maba ahaba. Saa darteed, nin dalkiisa eedaysana ka ah oo Maxkamadda Cadaaladda Adduunyadu ay raadinayso, oo mujrimu xarbi ah, oo khaarij can alqaanuun duwali ah, telefoon waxa uu ku sheegay sovereignty, political sovereignty-na laguma qaato, dowladnimada laguma qaato. Waxa meesha ka socdana waa wax lagula ciyaarayo caqliga dadka Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh ee ku nool magaalada Hargeysa, oo wax aan jirin ayaa loo sheegaya. Xataa nafteeda waxaan la yaabanahay laftigeeda Soomaalida kale kuwa ka mida ayaa waxay leeyihin waa beentood. War waa beentoodii maxay? Waxba macna maba lahane. It's just useless. Sabab haddii waddan uu rabo inuu waddan ku biiro ama uu waddan rabo inuu waddan ka go'o, waddo loo maraa jirta. Tusaalaha ugu dhow oo aan hayna waxay tahay oo deriskeenna waa Eritrea. Eritrea waxay ka qayb ahaan ka ahaan jirtay Itoobiya, waa ka go'day. Sidee uga go'day? Hargeysa waxay Soomaaliya uga go'i kartaa inay marto waddadii ay martay Eritrea. Waxaan isla yaabanaya oo aan isweydiinayaa 35 sannadood sida looga waayo magaalada Hargeysa hal qof oo Soomaali ah oo reer Hargeysa ah oo wax bartay oo dadkan jooga Hargeysa u sheegoo dhaha, "War dowladnimo waa rabnaa, laakiin waddadan ma looma maro, laakiin hadda anaa ugu tabarucaya sida loo noqdo dowladnimo." Waddan jira dad inta laba loo qaybiyo ama saddex loo qaybiyo, laba dowlad, saddex dowlad, afar dowlad waa laga dhigaa. Oo Midowga Sofiyeeti oo ugu xooga badnaay baa 15 dowlad laga dhigay. Yugoslafiya waxaa laga dhigay toddoba dowladood. Soomaaliyana afar iyo shan dowladood waa laga dhigi karaa, laakiin intay beelo meel baxdo oo calan samaysato, waanu ka baxnay oo qaran baanu naa, saa qaran laguma noqdo. Waxaa qaran lagu noqdaa waddanka waddanka go'aaya waxaa la dhahaa born country, waddan dhalahaya. Midka uu ka go'ana waxaa la dhahaa mother country. Koox ka socota waddanka dhalanayo, kaba soo qaad sida iyaga ay rabaan Somaliland, ayaa waxay wadahadal la galaan mother country, dalka ay ka go'ayaan oo ah dalweynaha Soomaaliya. Waxay ku heshiiyaan inay laba dowlad noqdaan. Kadib waxaa la galaa sidii arrinkaas loo xaqiiji lahay. Mar waxaa afti laga qaadaa haddii lagu heshiiyo dadka go'aya keli ah ayaa afti la weydiiyaa. Marna waxaa lagu heshiiyaa dalkoo dhan afti in laga qaado oo la weydiinayo inay ogol yihiin qaybtaas inay ka go'do oo waddan kala noqoto. Aftidaasna waxaa qaada Born countryga, waddanka dhalahaya ma qaado. Waxaa qaada mother countryga. Midka laga go'ayaa qaada. Midka laga go'aya markuu qaado, nambarkii lagu heshiiyey in lagu ogolaado go'itaanka, hadduu 50% ahaa, hadduu 55% ahaa, hadduu 60% ahaa, hadduu 70% ahaa, nambarka lagu go'ayana go'aanka waxaa gaara mother countrygaa gaara. Oo xataa marka la dhaho waddanka waa ka go'a, qasab maaha aftida haddii la qaado 50% 50, qasab maaha. Mother countrygu wuxuu codsan karaa dadka go'aya 70% waa inay codsadaan go'itaanka. Saas markay dhacdo ee dadka laga qaado aftida ee dadku u codeeyaan inay rabaan waddankaas inay ka go'aan oo ay noqdaan born country, waddan dhalanaya, markaas ayaa dowladda laga go'aayo waxay ku dhawaaqdaa natiijada. Waxay warqad u dirtaa Golaha Amniga Adduunyada. Waxay tidhahdaa: "Waddankaasi qaybtaasi waa born country, annaga waa naga go'ay. Saacaddan laga bilaabo anagu political sovereigntygiisa iyo madax bannaanidiisa aaggaas anagu nagulama oga." Kadib Golaha Amniga Adduunyada u fadhiista oo ka kooban 10ka aan joogtada ahayn iyo shanta joogtada ah. Waxaa la fiiriyaa processka saxa in la soo marsiiyey. Haddii processku uu saxan yahay oo si saxa loo soo marsiiyey oo waddankii dhalahaya iyo kii dhalanaya ay heshiis yihiin, dadka aftida laga soo qaaday goobjoogayaasha ay dhahaan doorasho saxa ama codbixin saxa ka dhacda ay dhahaan, markaas ayaa waxaa loo qaadaa gacantaag. 10ka dheeriga ku ah Jamciyadda Quruumaha, Golaha Amniga Adduunyada oo non permanentiga ah, hadday diidaan iyo hadday ogoladaan waa isku mid, macno ma laha. Waxaa macno leh shanta golaha joogtada la dhaho oo ah Shiinaha, Raashiya, Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka. Shantuna waa inay isku raacaan. Haddii Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Ruush ay gacanta u taagaan oy dhahaan waddankaas dhashaan aqoonsanaha, haddii Shiinuhu gacanta kale oo taago oo uu yidhaahdo maya, waa diiday, halkaasay ku dhammaatay. Waa lagaa badan yahay iyo kaligaa aad tahay iyo afraannaha ma jirto, waa veto power. Meeshaas waxaa ku baaba'aya dhalashadii waddankii cusbaa. Saa darteed waddankii raadinaya inuu ka go'o dalka kale oo la heshiiye mother countryga oo afti la soo qaada dadweyne oo soo ogolaaday, waddanka kale waddankiisa weli ka tirsanya. Horta hawshu waa sidaas ee ma jirto cid inta iska baxday tiraahda inta samaysata calal samaysata ma jirto. Horta walaalahayga jooga Hargeysa, if they wanted to become a state or so called political sovereignty, waa simple, waa inay intaas maraan.
Laakiin meeshay ka raadinayaan ma jirto.
Ma jirto. Eritrea wadaday marta waa cadda, waa u tegi karaan, ha baxaano Eritrea, ha u tagaano, ha yidhaahdaano: "War Eritrea, seed uga go'deen Etoobiya?"
Ama South Sudan.
Ha baxaano, South Sudan ha tagaano, Salva Kiir ha soo ay dhahaan, see dawla ku noqotaa soo weydiiyaan. Laakiin qaabkan iska indha cadeyska ah qaanuunka caalamkuna ma ogola, the modern nation state systemkuna ma ogola. Hal arrimoo kalaa rabaa inaan ku dar rabaa. Waxay yidhaahdaan waxaan aqoonsanaysa Etoobiya. War haddii Etoobiya maaha, qaaradda Africa ay aqoonsato oo qaaradda Aasiya aqoonsato oo Maraykan aqoonsado, dowlad noqon maayaan. Sabab waxayse u noqonayn, Falastiin imise waddanaa aqoonsatay, a aqoonsan? 143 waddanaa u codaysa inay waddan noqdaan. Falastiin dowlaha ma aragtay? Because Golaha Amniga Adduunyada iskuma raaceen. Kosofo imisaa mataqaana u codaysa inay tahay dowlad? 80 dhowr. Dowlad ma noqon. Saxaraa Qarbiya ama Saxaraha Galbeed oo Morocco iyo Algeria isku haystaan, imisaa u codaysa Africa oo u aqoonsata dowlad? Dowlad ma noqon. War Trump madaxweynaha Maraykanka maya, hadduu dhaho waxaan u aqoonsanahay xaafadda Hargeysa dowlad, intuu kaxeeyo shirka Jimciyadda Quruumaha ma geyn karo, because waxaan ogoleyn Maraykan, Ruush iyo Shiinasaan ogoleyn. War marka waxa dowladnimadu wax oo siday dadkan u haystaan, Ethiopian aqoonsanaysa, maxaan ku dhahay, aqoonsigii baa soo socda. War qaaradda Africa, Nigeria iyo South Africa iyo kulli hadday ku aqoonsadaan, War dowlad ma tihid. Etoobiya hadday aqoonsato, unitka ugu horeeya, systemka ugu horeeya adduunyada waa IGAD. Shirka IGAD ma geen kartaa? Ma geen karto. Midowga Africa ma geen kartaa? Oo haddana la soco, xarumahooda Addis Ababa ku yaaliin, ma geen karaa? War marka dadkaanu ilaa hadda waxaan garala ahay sababta hal qof ama laba qof oo yaqaana qawaaniinta caalamiga iyo international systemka suu u shaqeeyo sababta looga waaye Hargeysa ilaa hadda garla ah. War waxaanba ogol, okay, let me to assume inayba noqdaan dowlad. War procedure la maraa, la iskama noqdo dowlad. Marka say ku dhici kartaa? Magaalada Hargeysa toddoba kol baan tegey. Markay u yartahay Hargeysa waxaa ku nool dad ku dhow 1 milyan oo Soomaali ah. See looga waayo qof yaqaan dowladnimada? I don't know. Taasi waa taasaa. Waxaa tidhi maxaa ka dhalan kara?
Intaan taas u gudbin, professor, sidaad u sharaxday aad baan kaaga mahad celinaya, u fiican tahay. Israa'iil waxaad sheegtay inay tahay dowlad eedeysan iyo maamulkeeda ama hogaamiyaheeda.
May.
Dalal badan oo hadda Falastiin ay ka mid tahay dhibaato ay ka geysteen. Xalay hogaamiyaha kooxdan Xuutiga ee Yemen ka dagaalanta waxa uu ku hanjabay in uu bartilmaameed military ka dhiganayo meelaha Israa'iil ay degi doonto Somaliland. Dalal badan ayana saas way jiraan. Dad badan oo gudaha lagu xirxiray baa jiro oo culimo ah. Saameynta amni ee Somaliland laftigeeda ay kala kulmaysa aqoonsiga ma muuqata?
Horta Xuutiga waxaa la dhaho naftiisa adduunyada waxaa ka jira waxaa la dhaho state actors iyo non state actors. State actors waxaa waaye waa nin matalaya dowlad leh legal entity oo qaanuun ku dhisan oo dowlad loo aqoonsan yahay. Nimanna waa nimanaan matelin dowlad laakiin leh saameyn siyaasadeed. Cabdilmelik Alxuuti dowla ma ah, waa non state actor waaye. Yani waa nin heesta ciidan iyo dhul iyo caasimadda Yamanow heestaa. Maca daalika dowlad ma aha. Ururka Jaamacadda Carabta ma tago, Ururka Islaamka ma tago, Ururka Jaziira Carabiyana ma tago, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana ma tagto. Cid oo warqad u qoray oo uu safiira oo uu diri karane ma jirto. Waxay lamid yihiin Xisbullaahi kow dheh, Xamaas laba dheh, Xuuti saddex dheh, ururka Alqaacida afar dheh, waa non Daacish shan dheh, waa non state actors. Qawaaniinta caalamku ma qabtaan. Cabdilmalik Alxuuti diyaaradaha hadduu soo rido, markabka hadduu gantaal ku tuuro, dekedaha hadduu gantaal ku tuuro, magaala hadduu gantaal ku tuuro, nin xeer qabta oo caalamiya ma aha, liannu dowlad ma aha. Waa ayagoo kale barbiya oo laakiin gantaale heestaan, wax kale ma aha. Waa non state actor waay. Non state actor marka adduunyada qas iyo qalalaasa moogii wax kale kusoo kordhiyeen lama arko. Marka waa non state actor, waa koox fallaaga ah oo koox kaloo fallaaga ah u hanjabaysa. Marka waa laba fallaago, waa laba infisaaliin waaye ama laba qaswado waaye. Wax macno ay leeyihiinna ma laha.
Xuutiyiinta iyo Somaliland.
Wax macnaa male labaduba. Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdilmalik Xuuti waa isku mid, waa laba kooxood oo fallaaga ah. Dowladdii Yeman ayagoo caasimadda haysta dowlad ma ah, leannu dowladda waxaa madaxweyne ka ah Cabdirabbi Mansuura madaxweyne ka ah dowladda Yeman oo tiri oo sovereigntyga, yani asulda siyaasiya aw siyaada siyaasiya yamaniya waxaa gacanta ku haysta Cabdirabbi Mansuura ku haysta. Kan Xuutiga ama gantaalaha ha ku soo tuuro, ha ku tuuro Israa'iil ama meel kale ha ku tuuro ama Imaaraat ha ku tuuro ama Sacuudi Carabiya ha ku tuuro, waa nin qaswada ah. Qaswadahaasi of course waxaa ku filan oo keliya inuu yidhaahdo Berbera markab istaagi kara ma jiro, Hargeysa daartu digi karta ma jiro, waxaan ku soo tuuraa gantaal. Leanno wuxuu ku tuura Israa'iil, wuxuu ku tuura Imaaraat, wuxuu ku tuura Sacuudi Carabiya. Qaanuun qabtana ma jiro, waa qaswade. Kaas xaggaasaan kaga baxay. Arrinka marka macnaha leh oo aan rabo dadka Soomaaliyeed ee i dhegaysanaya inay fahmaan.
Gaar ahaan dadka jooga Hargeysana ay fahmaan, war ninka la dhahaayo Netanyahu aqoonsigiisu macno male, kan Abiy Axmedna macno ma laha. Dadka waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan ninkan wax kasta inkiraa muxuu ahaa oo diidaya muxuu yahay. Waa dadka waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan. Ani qofna uma sheegto, yani dad waxaa jira dhahay aniga kaasaana kaasaana kaasaana, dad dhahayaa jira. Fieldigan iyo waxaan aan ka hadlaayo ani waa takhasukeyga. Jaamacadaa la galaa, digriyaa laga qaataa, masteraa laga qaataa, PhD aa la qaataa. Qof waxbuu bartaa. Nin wuxuu bartaa cilmiga biyaha, mid macdanta, mid wuxuu bartaa dhakhtarnimo, mid gurya dhisidda. Fan iyo aniga waxaan isku siinaya credit ma ah, waa wax oo online ah waayo oo qof kasta iska ogaan karo waayo. Calaaqaadka duwaliga iyo sida uu u shaqeeyo aniga waxaan ku haystaa shahaadada doctorateka. Qofaan ugu faanaya ma jirto, la socaya qofaan u sheegaana ma jirto, aqoonna sheega maayo, laakiin waa waxa anigu aan waktigayga ku dhumiyo waayo ama aan waktigayga ku qaatay inaan fahmo. Waxaana waaye dhibkaas isaga ah sida dunidu u shaqayso ama sida dunidu ay tahay. Dhibkaasi ma haysto oo keliya reer Hargeysa ma haysto, xataa kuwa jooga Muqdisho waa haystaa. Wuxuu ku haystaa Israa'iilaa timid, Israa'iilaa Soomaaliya soo faragelisay, Israa'iila naftooda waxay u maleeyaan kuwa jooga Muqdisho waxay u maleeyaan, runay u maleeyaan Abiy Axmed aa Soomaaliya faragelinaya, Abiy Axmedaa dhul naga qaadanaya, runay u maleeyaan. Abiy Axmed soo u qaadanaa, Netanyahu soo u soo faragelinaa waddan chapter 7 ku jira oo golaha amniga adduunyadu ay mas-uul ka yihiin sovereigntygiisa. Yani dadku ma fahamsana. Markaasay waktiga isaga qaadayaan oo qaylinayaan. Midna wuxuu u boodboodaa waa nagula soo duulay, mid kalena wuxuu ka qaylihaa waa nala aqoonsada. Labadoodaba they are just wasted their time. Kan u boodboodaya waa la aqoonsaday oo invite garaynaya ama casuumaya Netanyahu ama Abiy aan keenaa dhahayane, waktiguu iska qaadoo haya. Midkaan dhahaya alla soo baxay, dhulkiyaa la qaatay, Netanyaha qaatay, Abiy a qaatana, waktiguu iska qaadaa, laanu Netanyahu ma qaadan karo. In fact, ninka la dhahayo Muuse Biixi, Muuse Biixi horta waa salaamaya. Hadda ka hor dhowr maraan miidiyaha fariimo u mariyey. Horta ninkaas waa nin raga, isku dayuuna sameeyey, laakiin aakhritaankii markuu derbiga soo taabtay runtuu sheegay. Wuxuu yidhi wixii aniga iyo aan walaaqaynow dhahay iyo Abiy aan walaaqayni, wuxuu dhahay dunidaa diidow dhaha. Mise waa beente? Waa raganimo. Laakiin waxay ahayd Muuse inuu marka hore ogaadaba intuusan waxa asaga iyo Abiy intayn waxa walaaqin inuu ogaado in dunidu diidi doonto. Mada waa nin maya, wuxuu waayey asagu waa shaqadiisa waa yaqaano, asagu waa nin askariyahoo fighter pilot buu ahayo, asagu shaqadiisa waa yaqaanaa. Cid la talisoo tiraahda warcaan hela adigu diyaaradaha sida loo wada iyo gantaalaha sida loo tuuraad baratee, sida dunida loo maamulo xeer kale ay leedahay. Haddana maalin kaleeto haddana waa ogaa doontaa sida uu Muuse Biixi u dhahay aniga iyo Abiy waxaan walaaqaynay dunidaa diiday. Birito sidaas oo kale Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dhihi doonaa aniga iyo Netanyahu waxaan walaaqaynay waa la diiday. Weliba Ciro iyo Muuse Biixi dowladnimada iyo go'aan qaadashada iyo kartida Muusaa badan oo kaashahay askarinimo.